Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, taageerayaashada qaaliga ah ee qiimaha badanow, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idin wada. Bal dhagtiina mar kale isiiya fadlan. Mowduuca maanta aan ka hadli doono waa su'aal, waa su'aal da'weynoo maskaxda daalisay. Waa maxay waxa ay shacabka reer Jabuuti ka doonayaan ama ay ka sugayaan inuu sameeyo in Cumar Geele si ay xilka uga qaadaan? Waa maxay? 47 sannadood ayuu dalku sanad guurihiisii marayaa. Bisheedii baan ku jirnaa, dhowr cishaa ka haray xusideedii. Shacabka reer Jabuuti silic ayuu ku nool yahay, dhibaato aan la soo koobi karayn ayuu ku jiraa. Xaaladda iyo marxaladda oo dalku marayana waa xaalad cakiran. Waxaan odhan karnaa waa nolosha bani aadamka halkii hoose isu maraya. In Cumar Geele inta u geystana lama soo koobi karo. Imisuu aabbo u ciilay reer Jabuutiya, imisuu aabbo reer Jabuutiya uu dhabarka ka toogtay, imisuu qoyskiisii iyo reerkiisii ka dheereeyey, imisuu masaafuriyey, imisuu hooyo ka oyeysiiyey reer Jabuutiya, imisuu ilmo reer Jabuutiya uu ciilay, imisuu qoys burburiyey. Intaasi haddii ay kicin weyday shacabka reer Jabuuti, isku keeni weyday si ay xilka uga qaadaan ina Geele, maanta wuxuu marayaa marsadii ahayd meeshii qura ee dhaqaaluhu ka soo galay reer Jabuuti inuu sumcaddeeda dilo, si caalamiyana u dilo. Waa maxay waxaa reer Jabuuti ay ka sugayaan ina Geele inuu sameeyo?